Guddida nabadgelyada Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay warbixin ka hor akhriyeen mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland, taasoo ku saabsan xaaladda wakhtigan ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland. Guddida nabadgelyada ee Golaha Guurtidu waxay warbixintooda ku sheegeen in beesha caalam ay wadaan dhexdhexaadin iyo nabad laga dhexdhaliyo Somaliland iyo Puntland oo ciidamadooda ay isku hor fadhiyaan Tukaraq. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in beesha caalamku ay afar qodob soo hordhigeen Somaliland iyo Puntland si xal waara looga gaadho xaaladda Tukaraq. Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa sheegay in heshiiskaasi ay ka baxeen maamulka Puntland, taas beddelkeedana ay Somaliland diyaar u tahay hirgelinta qodobadaasi lagu heshiinayo. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ilkacase oo ka mid a mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Wasaaradda Gaashaandhigga waxaa jira hadallo, waxay jirtay wada hadallo inooga socday buu warbixintii wuxuu naga siiyey ciidanka Tukaraq iyo xaaladdu halkay marayso, taasoo ay sheegeen in beesha caalamku ay ku dhex jirtay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa xaaladda ka taagan Tukaraq, taasoo Somaliland iyo ay isaga dabqaadeen iyo Puntland. Wuxuu noo sheegay qodobadii lasoo qaatay ee lasoo bandhigay inay ahaayeen afar qodob oo ay kow ka tahay in xabad joojin rasmiga la sameeyo, in arrimaha bini'aadanimo dhinac waliba fudaydiyo oo la sii daayo, in maxaabiista la isdhaafsado wixii maxaabiista la iska hayo, iyo in wadahadal la furo, taasoo dhammaan shuruudahaasi ay Somaliland si toosa u aqbashay, ilaa iminkana laga laayahay dhinacii kale, kuwaasoo dhammaantood ay horeba Somaliland uga go'nayd inay si nabadgelyo ah loogu wada noolaado, haddana ay soo dhoweynayaan nabad ku wada noolaanshaha mandaqadda. Sidoo kalena waxa uu wasiirku noo sheegay inay ciidamada qaranku ku filan yihiin sugidda dhammaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddana ay ku sugayiin inta badan marka laga reebo qaybo ka mid ah gobollada bariga, kuwaasoo ay xukuumad ahaan go'aan ka tahay in lagu gaadho si nabadgelyo ah, si waxana looga qabto baahiyaha asaasiga ah iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.